Saldanadda soo Isaaqa ee koowaad ee ugu weyni markaynu xaqaa'iqa jira ka hadlayno waa saldanadda Garxajis. Saldanadda Garxajis ee ku abtirsata beesha Ciidagalaa lahayd. Marka aad leedihin boqor Isaaq baynu samaynaynaa, raggiina le waanu samaynaynaayo, horta yaa idiin diray inaad samaysaan boqor Isaaq oo aad isu timaadaan? Yaa idiin diray oo mandate-ka idin siiyey ay idinku samaynaysaan? Si dhowna waanu la soconnaa haddaan nahay bahda dhaqanka ee beesha Garxajis. Haddii mar dambe lagu celceliyana jawaab deg degaanu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Reerka Isaaqna waxaan odhan lahaa, waar aynu isugu nimaadno. Waxa inoogu dambaysay shir Isaaq uu ka tashado oo uu isku turxaan bixiyo shirarkii intii dalka aanaynu soo gelin. Waxyaabaha fidmada horin kara waxa weeyaan tani waa arrin weyn dee. Ninka maanta iskaga dhawaaqaya boqor Isaaq baan samaynaya arrin fudud maaha. Haddii ay halkeedii adeer bahashu ay taallay ayay taallaaye, u daaya oo ka daaya adeer farafaraynta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa anigoo ah Jiif Caaqil Mustafa Yuusuf Kaaxnuug. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Codka Bariga Afrika ayaan marka hore aan salaamayaa. Marka xigta kolley waxaan ka hadlayaa uun wacyiga dalka ka jira, duruufo yaryar oo dalka ku gadaaman un baan ka bixinayaa waxoogaa tusaale ah iyo xaaladaha sida looga gudbi karayo. Kolley marka hore dalka iyo dadkaba waa u ducaynaynaa, dalkuna iyo dowladdan cusub ee imaka fadhi baradka ahina ifafaalaha inooga muuqda waa ifafaalo wanaagsan oo aad u qurux badan, oo in wixii talo ahna lagu beeriyo, wixii hagardaame iyo dubadhacana in laga daayo, nabadgelyada iyo horumarkana lagala qayb qaato. Dowladdu waxay ay wadaa waa horumar la taaban karo, horumar aad u ballaaran baa meel walba ka bixifaya. Sidaa aynu wararka xoogaalka ah ee xilligan aynu aragnana ka muuqda sanadkan horraantiisa inaynu heli doonno aqoonsigii inta badan aynu wadnay ee aynu sugaynay aynu heli doonno. Sidaa awgeed qodobadan ka hadli doono marka hore waxa weeyaan ka hadlayaa bulshada reer Somaliland. Waxa aan leeyahay waa nabaddiinna adkaysta. Waynu ogeyn imanka muddo sanad ku dhow min Buuhoodle iyo ilaa bariga Ceerigaabo qiiq baa ka baxayey. Maantana qori iyo qof iyo gaadhiisa saaran ayaa isweydaarinayey. Ceelafo waynu ognayoo way ku guulaysatay dowladdu beelihii walaala ahaa ee ku murmaayey ee isdilaayey inay heshiishiisay, ay hubkii ka dhigtay, ay reerihii nabadaysay. Waynu la soconnaa. Ceerigaabo ay ka dhex bilaabantay xilligii Laascaanood lagu kala baxay kadib, waynu ognahay in nabad ay ku soo dabaasho beelihii wada degi jiray, kullin gogol nabadeed loo dhigay oo meel fiican fiican ay marayso oo imanka reerihii ku soo noqonayaan. Dowladda waxaan kula talin lahaa, dalka idinkaa laydin dhaariyey, dalkana idinkaa xukuma, idinkaa mas'uuliyaddeedii laydinku wareejiyey, meel fiican baad marinaysaan. Laba arrin isdhex wada oo dowladda waxaan leeyahay meelna nabad bay u baahantahy, meelna awood bay u baahantahy. Meesha nabadda u baahan dee nabadda ku waajaha, meesha shaqaaqada iyo buuqu ka taaganyay mararka qaarkood gacmahun ha hoos haynina awooddiinna isticmaalo oo wax ka qabta. Meel walba dad qaylinaya iyo dad buuqayaa taagan, meel walba waxay ku munaasabka ku tahay wax kaga qabta. Oo mar walba waynu arkaynaa marka waxaan idin soo gudagalaan u habaaburine isha ku haya oo la socda, oo dee hay'adaha amniga iyo cidda ku shaqa leeyahay ha la socoto dhaqdhaqaaq waliba meeshuu uu ka socdo isha ku haya. Waynu ognayo Saylac waxa ka taagan, waynu ognay. Buuggaa la yidhi waa lagu qabanayaa, buuq badan baa ka dhashay, welina wuu socdaa. Waa kaa wasiirkii daakhiligu Dee uu ku maqanyay iyo wafdigu hogaaminayay waxa weeye buuggaa labadaa beelood ee Saylac iyo gobolkaa Salal iyo wada degaa waynu ognahay, waa laba beeloodoo walaalaa. Wixii nabadaynaya ee nabadooda ku jirtuunbaa waxa weeyaan in la raacay tay. Waxa weeye haddii uu Ciise ku adkaysto in buuggaa lagu qabto halkaa, dee reerkaa Gudubiirsina uu taagan yahay oo dowladdu laba midun ha yeesho dee oo laba go'aan ha qaadato, inay si nabad ah iyadoo awooddeeda isticmaalaysa ay buugga fuliso iyo iyadoo awooddeeda isticmaalaysa inay buuggaa ka joojiso. Anigu waxaabaan ku talin lahaa buuggaa Hargeysaba hadalkuba ha yaraadee, waarba Hargeysaba Ciisoo ku qabsada. Hargeysadan weyne caasimadda ah ayaanu idinku baaqan inaad ku qabsataan, buuquna ha inaga yaraado. Taasi waa mid. Waxyaabaha kale inaan ka hadla ee nifafaaliyo ka mida waxaa ka mid ah, halkaa waynu arkaynaa Burco macallimiintii qur-aankaa ka qaylinaysa, Hargeysina way ku darsantay. Dee macallimiinta qur-aanku waxa weeyaan waa qur-aanka Ilaahay, waa waxa weeye waa meesha ugu sarraysa ee inaynu ilaalino u baahan. Dee halkaa dowladdu ha eegto oo bal waxa ku dhex jira ha la fagurto oo isha ha ku hayso. Macallimiinta Burco ka qaylinaysa iyo kuwii Hargeysa ka qaylinaya waynu arkaynaa. Waxaa kaloo soo raaca in firqooyin ay ishayaan iyaguna manhaj ka hadlayo oo Hargeysa gudaheeda wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diintu baryahan iyadana waanu arkaynaa waa khilaafaad, khilaafaadkana in la xaliyo u baahan yihin. Dowladdu inay sii eegata maaha, waa khilaafka halkiisaa lagu qabtaa, wuxuu u baahayaa dowladdana. Khilaafaadka diinigu waa aad waa marjica ugu weyn ee qofka islaamkii uu haysto. Haddaan la ilaalin tiirkaa islaamka iyo islaamnimadeenna aan la ilaalin, waxaan qabiiligii waa taka weyni waa taa. Markaa taana dowladda inay xaliso oo wasaaradda awqaafta ay xaliso, wixii ay u taag heli weydo dee wasaaraddii daakhiliga ayaa joogta, wasaaradda daakhiliga gacanta la geli doonta. Waa iga talo, siyaabahaasaa wax loo xaliyaa. Dowladdu waa inaanay isdhigan, ay meel walba isha ku haysaa. Xaggana amniga waa inay gacanta ku qabataa, xaggana waa inaynu ay ku haysaa de horumarka, iyo labadiiba waa inay israacisaaye. Waanu ku hambalyaynaynaa dowladda cusub sida wax u wado, waanu garab gelaynaa. Waxaan kaleen ku darayaa waxa weeye, waynu arkaynaa nimo yahow fidmada dalka ka taagan ee koowaad ee qaylinaysa ee buuqaysa Somaliland maaha, waa reerka Isaaq la yidhaah. Reerkaa Isaaq la yidhaahdo ee meel walba ka qaylinaya, inta habar qaylinaysa waynu arkaynaa, ee dhul ka qaylinaysa, inta qof xaqdarro wada ee qaylinaya waynu arkaynaa. Dowladda waxaan odhan lahaa, waar qof walba sidiisa, qofka xaqdarro madana dee isha farta ha laga geliyo, iska tag ha la yidhaahdo oo waar ha la tusa qaladkiisa, qofka xaqalena xaqiisa ha la siiyo. Dadkana cadaalad baa deeqdee, waa in dadka loo cadaalad sameeya. Waayo madaxweynuhu ballanqaadkiisii dee haddii aan isbeddelku aanu keenaynin horumar iyo cadaalad, dee waxa weeye kii horeynu eegan layn. Marka dowladdu inay wax ka beddesho, meel kastoo wax kaga soo noqdaanna gufaysaa ayaa taana waa dowladday u taallaa. Reerka Isaaq la yidhaahdana waynu iska daba qaylinaynaa un haddaan xal la keenin, waa rasmi weeyaan. Waayo waxaan imaka socdaa wuxuu ka dhacayaa laba beelood oo Isaaq ka mid ah, Isaaqii kalena wuu daawanayaa. Dee waxay ahayd inuu Isaaqa kala dhex galo oo Isaaqa kale reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo reerkaa Subeerawo la yidhaahdo uun dhexdooda weeyaan. Xafiiltan siyaasi ah xumaan kale ma jirto, waa laba beeloodoo walaaloo isu abtiyo ilmaadeera, wax kale kama dhexeeyaane, waa kursigaasunbaa keenaya. Waar markaagana fuul, markaygana keen. Dee ummaddii Somalilandna kursiga way wada leedahay. Xanaftii ka timi yacni buuqii markii Shiiraaya dalka qabsaday, stable buu ahaa dalku. Dee labadii shantiisii sano iyo labadii ku xigay si fiican buu Shiiraaye isaga dhammaystay oo buuqaasi doorashadii Muuse inagu bilaabmay, haddana wuu inaga damay, si fiican buu Muusena intii dambe u waday buuqu. Haddana markii kordhistii dambe ee markii wakhtigeedii qaba xisbiga Waddani iyo Kulmiye ayuu buuqani inagu abuurmay. Mudaharaadadii dilku iyo rabshadaha iyo xadhigga iyo dhaawacu ka bilaabmay ee sababtay in markii dambena uu bilaabmo dagaalkii Laascaanood ee dhiigga badan iyo dhaawaca iyo dee hantiduba nagaga burburtay ayaa dee sabab u ahaa, iyadoo tii jirtaa doorashadii aynu gallay. Marka labadii reer ee xafiirtanka siyaasadeed ka dhexeeyey mid ka mid ah tii kursiga ku fadhiya, tii kala hasho, tii kalena waxay wadaa uun iyaduna annagaba waa nalagu qaylinayey.
Oo xilligayagii dee buuq baanu ku dhammaysanay annaguna shantaa sannadood waxa laga aanu ku dhammaysanayna un buuqu weeye. Haddaan taa laga gudbinna oon xal laga gaadhin, qofka horta labada qof qofka samraa wanaagsan. Qolada aanu walaalahana Habar Awal waxaan odhan lahaa, waar samra dee, haddaanu marka xilligayagii buuqu badnaa noo samra oo ka samraa ayaa guulaystee samra. Haddaynu isu samri weyno, halkaa dowlad Soomaaliya soo dhibilisanaysa. Waa adiga arkaya cirkii baa naylaga xidhay, Ilaahay baa haddana inoo soo celiyey. Waa taasoo waxaynu arkaynaa inay baddii u soo dhigteen. War neefta afkeena gelaysa hadday jari karayaan way naga jari laayeen. Dowladda ummadda reer Somaliland waxaan ka codsan lahaa inaynu u midowno maanta dhibaatooyinka gudaheenna yaallaynu xalino. Reerka Isaaqna waxaan odhan lahaa, waar aynu isugu nimaadno. Waxa inoogu dambaysay shir Isaaq uu ka tashado oo uu isku turxaan bixiyo shirarkii intii dalka aanaynu soo gelin. Intii dambe shirar siyaasiya oo isqabsiyun baynu ka hadlaynay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa Isaaq shir guud ha yeesho oo meel walba farta ha layska saaro oo qaladka halkuu ku jiro ha laysturxaan bixiyo. Siyaasadduna siyaasaddeeda ha noqoto, dhaqaaluhuna dhaqaalihiisa iyo ciddii dhaqaaluhuna dhaqaalaheeda ha ku foofto, dhaqankuna dhaqankiisii ha ku noqdo. Taana waxaan kaga baxayaa halkaas, waa tala soo jeedin in la aqbalana aan jecelahay. Taan ka hadlaya ee igu kaliftay maanta shir jaraa'idkan in aan u qabto ee kow ee aan u soo fadhiistay waxa weeye, niman yahow reerka Isaaq la yidhaahda haddaynu nahay dhaqan baynu lahay. Reeraha Soomaali marka la eego dhaqanka ugu fog baynu ahay. Saldanado gaboobay oo gaamiray oo kala horhoreeyey baynu lahay. Cisho dhoweyd waxaan arkayay niman Isaaq ka kooban oo salaadiin sheeganaya oo hudheel isugu yimi. Salaadiintaasi waxay xoqayeen kaadh aanaynu weligeen iyo alleheen taariikhdana maqal aanaynu arag ayay ka hadlayeen. Waxa weeyaan sheeko aynu sheeko ku maqli jiray, beri baa uu jiri jiray boqor, waa sheeko. Dee wax badan baynu maqli jiray oo islaan Arweelo la yidhaahdo oo dumarka u tilin jirtaynu maqalnay. Waxyaabo badan baynu soo maqalnay. Waxa weeye boqor Isaaq ayaynu samaynaynaa. Marka aad leedihin boqor Isaaq baynu samaynaynaa, raggiina le waanu samaynaynaayow, horta yaa idiin diray inaad samaysaan boqor Isaaq oo aad isu timaadaan? Yaa idiin diray oo mandate-ka idin siiyey ay idinku samaynaysaan? Waa kow. Marka labaad, Isaaq dee boqor buu leeyahy. Reer baa boqortooyada Isaaq leh. Boqortooyada Isaaqna jaranjarooyin bay soo martay, waanay kala horraysay. Maalin walba reer baa boqor iyo saldanad samaysanayey. Horta Isaaqu boqorna ma yeesho, ugaasna ma yeesho, garaadna ma yeesho. Soomaalidu siday u lahaan jirtay wax dee dheerkaa Dhulbahanta la yidhahda garaad bay lahaayeen, Isaaqna suldaan buu lahaa, Gudibiirsi iyo Ciisena ugaash bay lahaayeen, Ogaadeenkuna wuxuu lahaa iyaguna ugaash buu lahaa. Horta dadku siday wax u kala leeyihin ha la ogaado. Saldanaduhu wakhti bay soo mareen. Saldanadda soo Isaaqa ee koowaad ee ugu weyni markaynu xaqaa'iqa jira ka hadlayno waa saldanadda Garxajis. Saldanadda Garxajis ee ku abtirsata beesha Ciidagalaa lahayd. Saldanadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadna waa la garanayaa. Xilli waliba xilligay lahayd waa la garanayaa. Markaa intay afar saldanad salaadiin sheeganayeen meel fudheela ay kofay ku cabbaan, saldanaddu way ka weyntay. Wax afar ay go'aan yidhaahdaan saldaan baanu iyo boqor baanu caleema saaraynaa Isaaq ma jiro. Adeer, nin baa fadhiya saldanadda Isaaq: Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed Cabdi Ciisa fadhiya adeer, oo dee 20 jira oo halkaa fadhiya. Hadday suuro gelayso in Isaaq kale isu yimaadon Garxajis ahayn ay awood u leeyihiin in ay yidhaahdaan nin caynkaasaanu caleema saaraynaa, awood ay leeyihiin ay ku fuli karaan, dee waynu eegi doonaa. Haddii ay halkeedii adeer bahashu ay taallay ayay taallaayeen, u daaya oo ka daaya adeer farafaraynta oo ha lagu daba faylo saldanadaa jireenka ahee qadiimiga ahee ee Garxajis uu lahaan jiray ee Isaaqna ku daba fayshanaa ee saldanadda ku xigtaana taa Subeer Awal ay ahayd ee ta Arab ku sii xigtay, adeer ha loo daayo. Saldanaddu meel bay taallaa, cid ka qaadi karta oon Ilaahay ahayna ma jirto. Waa khad cas oo yaalla halkaa, waa khad haddii lasii wadwado aanu tale ka gaadhi doonno haddaanu nahay beesha Garxajis. Cid kastoo wadwadana si fudud si dhow baanu ula socon doonnaa. Adeer, dhibaata ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanayaa Somaliland, waar waxyaabaha fidmada ah ee afar meel isugu tegay ay baarbaarayaan dee isha ku haya, siiba wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga howlahan u yaallaan dee adeer, rag hudheelada waa idinkii xidhay berigii dhaweeda, imika baanu arkaynaa haddana qolo ku shiraysa dadka maqaar baa loo furay hudheelada in lagu shiro. Wasaaradda daakhiliga il gaara ha u yeelato waxyaabaha fidmada horin kara. Waxa weeyaan tani waa arrin weyn dee. Ninka maanta iskaga dhawaaqaya boqor Isaaq baan samaynaya, arrin fudud maaha, fidna ku dhex jirta. Dee fidmadana waa laga hortagaa, dowladda iyo daakhiliga ka hortag baanu leenahay. Inaan kaa bari saabka ee Cadaad waa inan fiican, waa nin fiican oo aad si fiican u shaqeeyo oo uga shaqeeyo meel walba isha ku hayo, habeenkii guureeya oo meelaha nabadda iyo degmooyinka soo mara. Waa u ducaynaya Ilaahay, waxa weeyaan waa madaxweynihii gobolka, isna Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan leeyahay bari saabkana waxyaabaha lagu hadhadlayo caasimadda madaxweynaheedii baa tee si gaara isha ugu hay, oo waxa weeye waxyaabaha dee in la baadhbaadho adeer waa khad cas weeyaan. Si dhowna waanu la soconnaa haddaanu nahay bahda dhaqanka ee beesha Garxajis. Haddii mar dambe lagu celceliyana jawaab deg degaanu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.